Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac Raambo. Waxaan ku dhashay oo aan ku dhaqanahay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ahay musharaxa shacabka ee ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex, una sharaxan doorashada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye. Golaha wakiiladu door muhiima ayuu ku leeyahay kobcinta adeegyada bulsho. Waa goobta lagu ansixiyo miisaaniyadda dowladda, waa goobta lagu korjoogteeyo hay-adaha u qaabilsan bixinta adeegyada bulsho, waana goobta u xil saaran inay baahida shacabka gaadhsiiso laanta fulinta. Sidaa daraaddeed, waxaan xil gaara iska saari doonaa sidii adeegyada bulsho u noqon lahaayeen kuwo mudnaan weyn ku dhex leh golaha wakiilada Somaliland. Si dhab ayaan ku mateli doonaa muwaadin. Waxaan dejin doonaa hanaan qayaxan oo muwaadiniintu ay ugu soo gudbin karaan cabasho, walaac, talo iyo toosin waxay hadba qabaan. Waxaan dabeed u gudbin doonaa cidda ay khuseyso, waxaanan kaga dhabayn doonaa matalaadda shacabka. Dareenkiina iyo doodiina ayaan geyn doonaa miisaska go'aamada lagu qaato. Shacabkay doortay waxaan ka sii doonaa xog iyo warbixin hadba halka ay xaaladdu marayso iyo horumarka laga gaadhay ballamii loo qaaday intii ololu socday. Waxaan sidoo kale kala tashan doonaa shacabkay doortay tallaabooyinka aan qaadi doono. Ma noqon doono mudane keligii go'aan qaata ee waxaan noqon doonaa mudane idila tashada oo idinku tiirsan. Anigoo kaashanaya xisbigay Kulmiye, waxaan ka shaqayn doonaa sidii golaha wakiiladu ay awoodda u saari lahaayeen xeerarka shacabka dhaqa ee ka turjuma baahiyahooda iyo danahooda. Shacabka ayaanu kala tashan doonaa, iyaga ayaa aragtooda loo rogi doonaa xeerar noloshooda wax ka tara. Waxa aan awood badan gelin doonaa baahiyaha ardayda. Waxaan ogsoonahay oo aan khibrad nololeed u leeyahay waxyaalaha kor u qaadi kara aqoonta iyo kartida ardayda dalka gudihiisa wax ku bartay, waayo aniga ayaa dalka gudihiisa wax ku bartay. Walaalayaal, waxaan ka shaqayn doonaa si dalku u yeelan lahaa kaalmada waxbarashada jaamacadaha, oo ah sanduuq loogu talagalo in ardayda danyartaa qayb ahaan ama guud ahaan lagaga bixiyo lacagta waxbarashada, iyada oo deyn aan dulsaar lahayn la siin doono ardayda. Hanaankan waxaa lagu sorgeyn doonaa awoodda xukuumadda ee maaliyadeed hadba intaay qaadi doonto. Walaalayaal, waxa aan golaha iyo xukuumadda ka dhex samayn doonaa olole lagu rumaynayo inaanu ardayna dhaqaalalaan uga bixin jaamacadaha. Walaalayaal, calaamadayduna waa maroodi, waana astaanta gobolka Maroodi Jeex ee aan ka dhex tartamayo.